Applicationkan waxaad ka samayn kartaa lacag xad dhaaf ah oo bishii dabcan aad u shaqo tegi lahayd 300 ilaa 500 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaan ku tusin doonaa qaab fudud oo aad applicationkan isku diiwaan gelin kartid, lacagtaadana aad ogala bixi kartid. Marka u horeyso applicationkan lama soo degaysid, hala soo degin marka u horeyso. Haddii uu kugu jirana iska delete garee, sababtoo ah haddii aad marka u horeyso aad la soo degto, waxaa kugu adkaan doonto qaybta withdrawga. Marka intaadan la soo degin, waxaad samaynaysaa wadadan aan anigu raacayo, isku day inaad step step u raacdid. Marka u horeyso waxaad imanaysaa Google-kaaga ayaad imanaysaa, kadib waxaad ku qoraysaa magaca halkaa sare kaaga muuqanaya. Caalam Tech ayaad Google-kaaga ku qoraysaa. Marka Caalam Tech aad Google-kaaga ku qortid kadib, search ayaad dhehaysaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa dabcan website-kan halkan kaaga muuqanaya ee Caalam Tech ay ku qoran tahay, ee sida oo dabcan gaduud ahaanta xigo uu saaran yahay. Marka midka ayaad ku dhufanaysaa. Marka sida uu kugu soo baxo website-ka, dabcan kor ayaad u soconaysaa, waad soconaysaa, waad soconaysaa. Marka aad soo value money meesha ay ku qoran tahay aad aragtid, midkan ayaad ku dhufanaysaa. Marka sida aad ugu dhufatid, dabcan kor ayaad u soconaysaa, kadib link website meesha ay ku qoran tahay ee linkigan hoose ayaad gujinaysaa. Marka aad sidaa u gujisid, dabcan halkan ayaa kuu soo bixi doonto. Meeshan waxaad ku dhufanaysaa accept ayaad ku dhufanaysaa. Accept markaa ku dhufatid, dabcan qaab caynkan oo kale ayuu kugu soo bixi doonaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay Google ayaad ku dhufanaysaa si aad ugu xiratid Gmailkaaga. Google markaa ku dhufatid, wuxuu kuu soo saari doonaa Gmailkaaga ee kugu kacsan taleefankaaga ayuu kuu soo saari doonaa. Kadib Gmailka ayaad dooranaysaa. Marka Gmailka aad sidaa u dooratid, dabcan gudaha ayuu kuu gelin doonaa website-ka. Sidaas ayaad isku diiwaan gelisay website-ka. Marka qaab caynkan oo kale aad isku diiwaan geliso, dhammaan taskiskanna aad qaadato, waxaad u baahan tahay inaad markaas applicationka aad la soo degto. Applicationka ayaad markaa la soo degi doontaa. Markaad applicationka la soo degtid kadib, waxaad samayn doontaa sign in ayaad markaa samayn doontaa. Dabcan gudaha ayaad u geli doontaa, markaasna lacagtaada waad kala bixi kartaa.